Rabitaanka ama baahida dhanka galmada ee yaraato badanaa rag iyo dumarba way isku arkaan. Hase ahaatee, ragga marka ay isku arkaan waxay la kaashadaan dhaqaatiirtooda amaba dadka kaga aqoonta badan, waxayna u arkaan arrintaasi in ay tahay arrin muhiim ah, halka dumarka ay u aragto in ay tahay arrin ceeb ah, islamarkaana dhacdo marmarka qaar xitaa in aysan la kaashanin qofka lamaanaha la ah. Haddaba intaynan videogan bilaabin, waxaan ka dhiibanayaa afeef, taasoo ah in bulshada badankeed ay u arkaan arrimaha noocan oo kale in ay tahay ceeb. Waan dareemi karaa inay tahay mowduuc xasaasi ah, laakiin dadka ugu mudan amaba ugu dhow in ay mowduucyadan oo kale ka hadli karaan, islamarkaana ayagoo adeegsanayo hab akhlaaq iyo dhaqan iyo diinba ilaalinayo, waa dhakhaatiirta. Waxaan videogan kugula wadaagi doonaa shan qodob oo keeno in ay yaraato baahida ama rabitaanka dhanka galmada ee haweenka. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan marka hore ka bilaabeynaa sababta koowaad ee keento in ay yaraato baahida ama rabitaanka dhanka galmada ee dumarka. Waa in uu ka jiro qalqal dhanka hormoonka amaba hormonal imbalance wax loo yaqaano. Hormoonada dumarka dhowr waqti ayay isbedbedelaan, ay ugu horeyso gabadha marka ay uurka leedahay, marka ay dhasho ee ilmaha nuujinayso, iyo gabadha marka ay ilmaha dhalmadooda amaba ay dhalmo gurto, dhalmo joojiso, waxa loo yaqaano menopause. Hormoonada marka aan ka hadleyno, hormoonka ugu muhiimsan ee ka qayb qaato in rabitaanka ama baahida dhanka dumarka waa testosterone. Testosterone waxaa loo yaqaanaa hormoonka rabitaanka ama hormone of desire. Waa hormoonka ugu muhiimsan ee ka qayb qaato baahida dhanka galmada. Haddii hormoonkaasi uu yaraadana, waxay keenaysaa in gabadha aysan lahaanin wax baahi oo dhankaasi. Waxaa sidoo kale jiro hormoonka loo yaqaano estrogen. Hormoonkaasi haddii uu asiga iyo progesterone isla ekaani waayaan ama qalqal dhankaas uu ka yimaado, ayagana waxay keenayaan gabadha moodkeeda ama dabcigeeda inuu isbedelo, taasina waxay sii keenaysaa in ayadana ay yaraato. Marka labadaasi hormoon laga soo tago, waxaa sidoo kale jiro hypothyroidism cudur la dhaho. Hypothyroidism waa in uu yaraado hormoonka uu soo deeyo qanjirka loo yaqaano thyroid, kaasi oo ku yaalo cunta. Haddii hormoonkaas uu yaraado, cudurka hypothyroidism loo yaqaano calaamadaha ugu muhiimsan uu leeyahay waxaa ka mid ah daal badan. Haddii gabadha ay daalkaas isku aragto, si indirect ah amaba dadban ayuu u sababayaa in uu keeno rabitaan yari ama rabitaan la-aan dhanka galmada. Qodobka labaad oo asna sabab u noqon karo in ay yaraato rabitaanka ama baahida dhanka galmada ee dumarka waa psychological fact, waxyaaba la xiriiro dhanka maskaxda ama psychology ahaan ah. Waxaana ugu muhiimsan gabadha haddii ay qabto stress, stresskaasi oo kaga imaan kara dhanka bulshada, dhanka shaqada, dhanka lacagta, dhanka faamilka, dhanka caruurta, dhan walba oo stress ay gabadha ka qaadi karto haddii stress uu jiro. Sidoo kale haddii uu walwal jiro ama anxiety wax loo yaqaano. Sidoo kale haddii ay jirto xaalad depression ama gabadha niyadjab ay dareemeyso. Sidoo kale haddii ay gabadha hore oo la kulantay oo kale cabsi dhanka galmada amaba ay la kulantay xanuuno fara badan ee dhanka galmada ah. Xaaladahaasi oo dhan waxay la xiriiraan psychology ahaan. Badanaana markii la daaweynayo dhankaasi, waxaa lala qotomiyaa waxyaabaha keenayo stresska in la yareeyo, walwalka waxaa keenaya inay yaraato. Sidoo kale in gabadha ay u sheegto qofka partnerka la ah ama lamaanaheeda. Qodobka saddexaad waa qodobka calaaqada oo xumaato. Calaaqadaasi badanaa waa calaaqada ka dhexeyso gabadha iyo ninkeeda. Haddii uu labadooda jiro khilaaf dhexdooda yaalay islamarkaana aanan la xalinin, haddii ay jirto kalsooni daro, haddii ay jirto maseer oo kale, haddii ay jirto communication ama xiriir dhankooda ka dhexeeya inuusan baba jirin totally, marka calaaqadaasi ay jirto iyo marka ay jirinba intaba. Badanaa ragga qaarkood kuma baraarugsano gabadha in ay sida baahidiisa uu dhameysanayo kale u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa ninka inuu baahidiis intuu iska dhameysto isagoonan ogeyn gabadhan in xaajadeedii ay gaartay in kale, islamarkaana uu meesha seeta ka dhaqaaqo. Taasina waxay keenaysaa qalqal dhanka calaaqada labadooda ka dhexeyso. Qodobka kale ee afaraad waa qodobka cudurada. Cudurada ugu muhiimsan ee keenaya in rabitaanka ama baahida dhanka galmada ay yaraato ee dumarka waxaa waaye haddii qaliin lagu sameeyey xubnaha taranka ee gabadha, sida haddii minka qaliin looga sameeyey Haddii ugxaansidayaasha looga sameeyey qaliin walba oo dhankaas lagu sameeyey, haddii ay jiraan infectiono la xiriiro dhankaasi, sidoo kale haddii ay gabadha qabto dhiigkar, sokor, sidoo kale waxyaabaha wadnaha, cudurada wadnaha ay ugu muhiimsan coronary artery disease cudurka loo yaqaano, sidoo kale cudurada neerbaha qaar ayaa keenaya iyadana in ay yareyso rabitaankaasi. Qodobka ugu dambeeyo waa qodobka daawooyin qaar hadday isticmaasho, daawooyinkaasi oo ugu muhiimsan tahay daawooyinka loo yaqaano antidepressant ama daawooyinka loo qaato in lagu yareeyo xanuunka niyadjabka. Waxaan videogan kusoo xusay ama muuqaalkani aan kusoo xusay shan qodob oo keenayo rabitaanka gabadha oo yaraado, taasi oo ugu muhiimsan tahay hormoonka gabadha oo isbadbedela, psychological factor ama waxyaaba la xiriiro dhanka maskaxda, sidoo kale calaaqada gabadha iyo ninkeeda ka dhexeyso xumaato, daawooyinka qaar iyo cudurada qaar oo ayagana keenayo. Haddaba sidee lagu daaweyn karaa? Daawada waxaan u kala qaadeynaa laba nooc: daawo lifestyleka la dhaho ama lifestyleka ama habdhaqanka nolosha in gabadha ay bedesho, iyo daawooyin la xiriiro medical treatment la dhaho, daawooyin ay mudan tahay in dhakhtarka aad kala kaashato. Qaybta lifestyleka marka aan dhaheyno, waxaa ugu muhiimsan gabadha in ay sameyso exercise regular ah. Dadka badanaa ama gabdhaha overweightka ah badanaa waxay la kulmaan xaaladan, marka waxay mudan tahay oo kale exercise inay sameysid, weight loss inay sameyso, cuntooyinka aada cunaysid in ay noqdaan cuntooyin dheelitiran, dhammaystiran. Waxaana ugu wanaagsan cuntooyinka ugu fiican ee sexual desireka ama rabitaanka soo celiyo cuntooyinka fruitska ay ku badan tahay, mooska, qaraha, baytraafka, sidoo kale cuntooyinka spiceska leh, hadday noqon lahayd dhagayaraha, qorfaha oo kale, chia seedka bahalka loo yaqaano. Intaasba waa cuntooyinka badanaa kor u qaado rabitaanka dhanka dumarka. Stresska in aa yareysid ayadana waa qeyb muhiim ah. Stresska hababka ugu badan oo lagu yareyno waxaa waaye in naftaada aa mashquulisid, sidoo kale in aadan hilmaamin in aad la xiriirtid qofka lamaanaha kula ah, xaaladaada iyo waxyaabaha aad dareemeysid iyo waxyaabaha aad jeceshahay intaba aad la wadaagi kartid, aadan u arkin wax ceeb ah. Dhanka marka aan usoo laabano medical treatment, waxay ku xiran tahay ayadana hormoneskaaga in la saxo, hormonal balance in la sameeyo. Sidoo kale haddii ay jiraan cuduro keenay in ay rabitaankaaga uu yaraadana la daaweeyo. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan rajeynayaa in aad fariintan si wanaagsan u qaadan doontid una arki doontid dhanka wanaagsan. Waxaan rajeynayaa in aad shanta qodob aada u fahamtay iyo siyaabaha loo daaweyn karo. Waxaan rajeynayaa in aan kula wadaago mowduucyada iyo xogtaan is leeyahay waa muhiim in aan kaaga faa-iideeyo intii awoodeeda ah uu Ilaahay iga garadsiiyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.